Altcoinska ayaa waxay bilaabeen inay dhaqaaqaan maadaama Bitcoin iyo Ethereum dhaqaaqoodu hadda yar yahay. Kulanka Federal Reserve ee maanta ka dhacaya waddanka Maraykanka wuxuu samayn karaa inuu kiciyo dhaqaaqa soo socda ee suuqa crypto marketka. XRP supplygeeda ayaa waxaa lasoo warinayaa exchange-ga la yihahdo Coinbase inay hoos uga dhacday 90%. Xogaha marka blockchain-ka waxay muujinayaan in exchange-gu haystay ilaa 970 milyan oo XRP ah lagu haystay ilaa 52 wallet oo ku xiran exchange. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Arbaca, bisha sagaalaadna waa 17. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadla saddex qodob. Qodobka koowaad waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa crypto marketka. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa Wall Streetka oo la rabo in laga diiwaan gasho ETF fara badan, iyo sidoo kale XRP supplygeeda oo hoos u dhacay saameyn intee le'eg ku leeyahay ku yeelanaya coinka qiimihiisa. Sidoo kale qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa shanta altcoins ee ugu wanaagsan ee la gadanayo ka hor intaanu soo bixin go'aanka Federal Reserve. Marka qodobadaas ayaa rabaa inaan isku dul taago, saaxiibayaal. Haddaan marka bilaabin, intaanan bilaabin, haddaad channelka cusub tihiin kusoo biiro, subscribe-ka noo saara, haddaa ka like noo saara, follow hoos noogu reeba, noona sifaafiya. Aad baa mahadsantihiin. Haddaan eegno xaaladda guud ee suuqa crypto market, sida inay muuqata suuqa waa hadda waxaa moodaa inuu soo noolaanayo ama soo kabasho gelayo. Coinka maanta ugu fiican waxa weeye MYX. Coinkan cidda xasuusta minus ku jiray shalay, ma garatay? Marka waa chance inaad la kulanto coinanka noocaasa. Marka isaga 49% ayuu sameynaya. Hadda Bitcoin kale haddaan fiirno, 116,000 ayay joogtaa, dhaqaaq ayaa sameysay 0.6 afar asal soo dhaafay. Ethereum afar kun iyo sideed 4,400 ayay joogtaa, hoos u dhac ayay lahayd 4 saac ugu dambeeyey. XRP zero waxay joogtaa 3.016, iyaduna 0.9 ayay samaysay. Marka coinanka ugu horeeya waa fiican yahay sida idinka muuqata. Marka suuqa weli dhaqaaq fiican ma samayn, go'aanka wuxuu sugayaa Federal Reserve ayuu sugaya maanta. Haddaad fiiriso coinanka marka ugu wanaagsan waa kuwa maanta. Coinanka ugu wanaagsan maanta waxa weeye coinanka ku jira 400 ilaa 500. Coinankaasi caadi maaha sida idinka muuqata halkaas. Coin kale STPL, sida idin muuqata, 472 ayuu sameeyey coinankan. Marka maanta waxay sameeyeen dhaqaaq fiican bay sameeyeen, aad bay wanaagsan yihiin. Inkasta hadda casaan saacadaha ugu dambeeya casaan soo galay, laakiin coinankaas ayaa maanta ugu wanaagsan, ma garatay? Marka intaasi haddaan sidoo kale u gudbo shucuurta suuqa, haddaan fiirno oo xaaladda suuqa say tahay maantay, dareenka dadka say maxay dareemayaan? Ma farxad bay dareemayaan, ma cabsi bay dareemayaan dadka ganacsatada, maalgashayaasha? 51 weeye, ma xuma markaad eegto. Haddaan update garayno, 51 meelahaas waa macquul. 51 waaye. That means waa maxay? Farxad xoogaa yar farxad ay dareemaya, laakiin ma badna. Alt seasonska sayna muuqata 6 iyo 9 waaye, waa soo muuqanaya, welina ma bilaabin, laakiin almost waan ku jiraa, sooniis ayaan ku jiraa. Marka intaas waa xaaladda suuqa. Haddaan intaa kaga gudbo, waxba ku dheeraan maayo. Qodobka koowaad waxa weeyaan rabaa, qodobka labaad aan rabaa inaan ka hadlo waa XRP iyo Wall Street ETF-yada laga diiwaangelinayo. Wall Street horta waxaa la yidhahdaa goobta ay ku yaaleen New York Stock Exchange-ga iyo goobaha ay ku yaaleen kambaniyada waaweyn ee financial marketka waddanka Maraykanka uu ku yaaleen ayaa la yidhahdaa Wall Street loogu magac daray. Marka hadda waxa ka socota oo la ETF rabo in laga diiwaan gasho. Sidoo kale XRP waxaa leeyahay supplygeeda hoos u dhacay wuxuu ka dhigi karaa XRP ilaa $10 meelaha inay gaarto ayaa ka dhigi karaa ayaa leeyahay. Marka waxaa leeyahay XRP supplygeeda coinka la yidhahda, exchange la yidhahda Coinbase, hoos buu ka dhacay si la report gareynayo, ilaa 90% ayuu hoos u dhacay bilahan dhowaana. Marka xoguhu waxay muujinayaan ilaa inay haystay 970 milyan oo XRP ah in exchange-gu uu haystay oo laguna haystay 52 wallet oo ku xiran exchange-ga bisha June. Laakiin hadda bisha September gudaheeda waxaa muuqata inuu 99 milyan hoos ugu dhacay XRP ku jirtay, XRP ku jirtay Coinbase. Guud ahaan ilaa waxay kusoo hartay ayaa leeyahay lix wallet ayay kusoo hartay. Marka dadka khubarada waxay leeyihiin arrintan oo kale markay dhacdo, saas oo kale u yaraado, waxay jirtaa fariin ah supplygu markuu yaraado waxa oo laga waxay keenaysaa oo dadku kala baxaan. Arrimaha waxaa keenaya leeyahay coinka markay dadku kala baxaan exchange oo kala wareegaan oo exchange kale u wareegi karaan waa dhici kartaa. Oo waxaa dhici karta Coinbase inuu qaali yahay coinku, exchange kalena uu raqiis yahay, marka suuq kale loo wareegaya halkaas ka gadanaya dadku. Arrintaas waa dhici kartaa leeyahay. Sidoo kale waxaa kaloo marka arrintan oo kale muujin kartaa fariin ayay leeyihiin in dadku ay doonayn inay gataan. Dadka haysta XRP ma doonaan inay gataan, waxay rabaan inay haystaan, sidoo kale inay ku kaydsadaan network ayay rabaan oo ka sameeyaan reward ka helaan ama interest ka helaan ama si kale u isticmaalaan, ma garat? Marka supplygu markuu yaraado ay leeyahay, that means waa waxay inta shelfiska saaran ama basada saaran, macnaheedu waa maxay? Buyer kastoo gataa inta hadda hartay wuxuu kordhinaya qiimaha, saameyn ayuu ku yeelanaya. Marka haddii demandigu ka sara maro ayaa leeyahay supplyga intaas Oo kor u kaco demandku, hadduu kor u kaco, halka inta la heli karaa XRP na ay tahay in yar, taas priceka ayay cadaadis saari kartaa ayaa leeyahay, price kor buu kici karaa. Marka Wall Street oo kale haddaa fiiriso, waxyaabaha kor waxaa u socda waxyaabaha danaynta ETF-yada ayaa kor ugu socota. Marka waxaa leeyahay waxa hoos u dhacday cashka socday, suuqa ka socday ayaa hoos u dhacday, oo cashka ayaa hoos u dhacday. Sababta waxaa leeyahay maadaama Wall Streetki waa stock marketkii, kambaniyada waaweynaa dhammaantood ee halkaa joogay ee u dhaqaaqeen inay u tallaabsadaan haddeer dhankaas iyo assetka la tokenize garaynayo ama la tokenize garaynayo ama la danameynayo ayay hadda gadanayaan. BlackRock hore hadaa laga soo qaato, waxaa leeyahay hogaamiyaheeda, CEO-gada oo hogaaminaya, waxa uu hadda saaminaya baa leeyahay blockchain-ka ETF-yada ku dhisan iyo sidoo kale tokenized asset. Tokenized asset waa waaye qayb ka mid ah stock marketka ayaa almost waxaa la tokenize gareeyey, oo cryptada hadda waxaa laga gadan karaa, waxaa laga iibsan karaa qaybtaas Trust Wallet oo kale laga gadan karaa. Waa qayb ka mid ah stock marketka ayaa hadda laga heli karaa. Sidoo kale kambaniga la yidhahdo DTCC ama Deposit Trust Clearing Corporation waa kambani weyn oo financial market ka shaqa, serviceyada noocaasa bixisa oo waddanka Maraykanka shaqeysa, ayaa iyaduna sidoo kale waxaa la xirinaya inay u socoto inay diiwaangelinayso ETF ku xiran altcoinska XRP. Marka arrimahan marka la fiirsho, maadaama institutionadu ay hadda sii ballaaranayaan, waxaa leeyahay oo arrimahan muhiim bay u yihiin, maadaama institution fara badan ay hadda si XRP dhankeeda wax badan gadanaya XRP. Marka waxaa leeyahay waddanka Maraykanka hadda waxaa la sugayay spot XRP ETF ayaa la sugayay, laakiin hadda wuu dib dhacay arrintaas. Weli topicaas weli waa taagan yahay sheekadiisu, laakiin haddii waxaa leeyahay la approve gareeyo, arrintan waxay keeni kartaa kambaniyada waaweyn caadiga ee caalamka inay si toos u gataan XRP. Arrintan marka waxay sii adkeyn kartaa supplyga ayay hoos u dhigi kartaa ayaa leeyahay. Isla sidoo kale waxaa jira arrimaha dhaqaalaha sida ETF ka interest rate oo dib hoos loo dhigayo taageero ah oo hadda la rajaynayo. Stock market markaad fiiriso, marka waxaa leeyahay wuxuu galay 18 asbuuc oo uu kor socday, ma garatay? Arrintaas waxay dhaqaaqa dhaqsaha ah waxaa la ilaa waxa ugu dambeysay lagu arko stock marketka 2021-ka. Taariikhyan waxaa leeyahay marka taariikhyan markii Federal Reserve ay dhimayso interest rate kale, markay dhimayso caadiyan ba oo waxaa yimaada suuqyada inay kor u kacaan, sida suuqa stock marketka, cryptada, crypto marketka, dhammaantood kor bay u kacaan ayaa leeyahay. Marka waxaa sidoo kale waxaa leeyahay chartiga markaa technicalka wuxuu muujinaya waxa leeyahay descending wedge. Descending wedge waxa leeyahay XRP weeye. Descending wedge waxa weeye waa qaabkan oo kale, hadda halkaas kale kasoo jabsaday sa inay muuqato 1-da bishii September. Marka naqshada uu sameeyey descending wedge ayaa leeyahay, isagoo hoos u dhacsanaa ayuu misna wuxuu sameeyey kor u dhaqaaqay coinka. Marka arrimahaas ayaa leeyahay descending wedge ayuu sameeyey, marka bullish ayaa ka muuqda ayaa leeyahay. Arrintaas ay tilmaamaysaa inuu coinka la iibsanayo. Sidoo kale waxaa leeyahay support level waxa uu $3 meelaha support level u noqotay, waxaan laga ku dhow yahay meesha laga celin lahaa 3.5. Marka 3.35 haddii marka halkan uu ka gudbo 3.35, waxaa laga yaabaa inuu gaaro $4 ilaa $5 inta udhexayso ayaa dhici karta. Haddii ay isku sii aadaan sidoo kale oo bullishkani shucuurtan la iibsanayo ay sii socoto XRP, sidoo kalena ETF-yada hadda warar ku jira iyaguna iyo isku aadaan exchange-yada supplyga hoos u dhacay, intaas hadday isku aadaan baa leeyahay XRP waxaa laga yaabaa pricekeeda inuu gaarayo, laga yaabaa $10 inuu gaarayo dhici karta ayaa leeyahay. Marka intaasi waa wararka ugu muhiimsan XRP, intaas kaga gudbaya iyo Wall Street. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye shanta altcoinska ugu wanaagsan ee la iibsanayo ka hor kulanka ee maanta. Maanta weeye kulankaas, shalay ayaa la qoray warkan intaan kulankaasi dhicin, oo soo kulankii almost shalay bilaabmay. Marka maanta waxaa la sugaya go'aanka ilaa Jimcada khudbadda ugu dambeysa guddoomiyaha bankiga dhexe. Marka waa guddiga la yidhahdo Federal Operation Market Committee ee bankiga dhexe waddanka Maraykanka ayaa kulankiisa maanta socdaa. Ilaa innaga waxaynu ku beegan tahay 7-da PM ayay ku beegan tahay, laakiin waddanka Maraykanka waxay noqonaysaa subaxnimo ilaa 8-da AM bay u noqonaysaa. Marka kulanka ka hor waxaa shanta altcoin hala iibsado. Marka altcoinska ayaa ugu horeeya, waxaa ugu horeeya Ondo Finance. Ondo Finance dad badan walaac ayay ka muujiyeen xagga xaalnimadeeda, laakiin waa tokenized real, waxay diiradda saartaa real assetka inay danamayso. Marka waa tan koowaad, 20% ayaa kor u kacday bil lasoo dhaafay ayaa leeyahay. Marka iyada waxaa soo cusboonaaday leeyahay partner, waxay gashay heshiisyo cusub. Sidoo kale userskeeda ayaa kor u kacay, dadka isticmaalaya dalabkeeda. Marka wuxuu socdaa, wuxuu tilmaamaya inuu si quman u socdo. Marka haddii ay sii socota ayaa leeyahay la qabsiga ee tokenized assetka ama real world assetka sida guryaha iyo waxyaabahaas lasii danamaynayo, waxaa laga yaabaa macquula inay ka faa'iidaysto ayaa leeyahay Ondo Finance. Centrifugal ayaa leeyahay. Centrifugal iyadoo waxaa weeye, iyadu waxaa weeye coinkan ilaa locked wuxuu leeyahay dhanka TVL-ka ilaa 1.1 billion. Locked waa maxay? Waa dad ayaa networkiisa wax ku kaydsanaya. Marka ilaa 1.1 billion ayaa lagu kaydsaday coinka lagu kaydsaday marka ay gaartay taas. Marka waxay muujinaysaa haddii wax lagu kaydsanayo, waxaa laga helaya qaar, dadka qaarkood waxay ka helayaan reward, abaalmarin, qaarkood waxay ka helayaan interest rate, Ma garatay? Marka kalsoonina waa ka muuqataa. Marka waa sida banki ahaan ayaa lacag loo dhiganaya camal, inkastoo aan leeyahay marketkeeda hadda weli uu marka la fiirsho dhexdhexaad yahay marka la barbardhigo mashaariicda kale, marka la barbardhigo iyada sectorkeeda ah. Token marka waxaa leeyahay wuxuu ka hooseeyaa all time highgiisa ayuu ka hooseeyaa. Token haddaa fiirso, wax badan wuxuu ka hooseeyaa all time highgiisa ayuu ka hooseeyaa wax badan tokeni ayaa leeyahay, oo aad buu uga hooseeyaa. Oo mar hadduu all time highgiisa coin ka hooseeyo Centrifugo, hadday coinku marba haddaa aragtaan all time highgiisa hore u gaaray ka hooseeyo oo markaan dhaqaaqayo, fursad ayuu leeyahay coinku, ma garatay? Taa la socda, ogaada. Marka Centrifugo ayaa leeyahay isagoo markaad fiirso mustaqbalka haddaa fiirin. Okay, haddaan aragno marka hadda inta ka hooseeya, haddaan aragno boqolkiiba imse ka hooseeya. Marka coin kasta oo ka hooseeya all time highgiisa mustaqbal ayuu leeyahay, taa ogaada. Okay, halka marka all time highgiisa haddaa fiiriso, almost all time highgiisa waxaa 2.5, wuxuu ka hooseeya 89%. Marka hadda dhaaqa hadda uu sameynayo, hadda inkastuu minus weli yahay, laakiin dhaaqa uu sameynayo waxaa la rajeynaya inuu ama ku dhawaado all time highgiisa ama uu gaaro ayaa la dhici kartaa. Marka mustaqbalkaas ayuu leeyahay coinkan. Coinka xiga waxa weeye waa isaguna Axelar. Axelar waxaa leeyahay wuxuu isku xiraa 180 blockchain ayuu xiriiriyaa, isku xiraa oo isugu gudbisa, xogahaas dhaafsadaa. Project isagoo sidoo kale wuxuu leeyahay 1.1 billion ayaa ku isagana lagu kaydsaday. Tokenka waxaa leeyahay pricekiisa inkastuusan growthkiisa uusan ku socon koritaan, laakiin waxaa leeyahay maadaama hadda isku xirnaanta blockchainka ay muhiim tahay, arrimahaas waxay qayb ka noqon karaan baa leeyahay in dalabkeeda lagu arko inuu kor u kaco. Telecom iyaduna jirto. Telecom iyaduna waa network ballaaran. Iyaduna networkan ilaa hadda waxay samaysay leeyahay 200% faa'iida ay samaysay sanadka soo dhaafay. Marka supplygeeda waxaa leeyahay almost iyada inteeda badan supplyga intay lahayd waa la sii daayay. Supplyga haddii marka coinka la sii daayay, supplygiisa oo supply u dhineen oo supply cusub lasoo saareen, qiimo ayay leedahay ama qiimo yeelataa. Project marka isagu wuxuu horumarinaya ayaa leeyahay, koritaan ku sameynaya digital asset bankiga ayuu horumar ka sameynaya dhankaas bangiyada DApp waxaa la yidhahdo. Marka sidoo kale wuxuu soo saaray dhawaan stable coins loo isticmaalayo, laga isticmaalayo mobile walletka ayaa laga isticmaalaya stable coinkaas. Almost waxaa leeyahay appkani wuxuu isticmaalaa taageera walletkan mobile walletka laga isticmaalayo, wuxuu taageeraa ilaa ka badan waxaa leeyahay lacagaa isugu jira ilaa 20 wadan in ka badan e walletka iyo 30 wada, 30 e wallet ayuu isku xiraa ayaa leeyahay ama taageeraa. Marka Telecom ayaa waxaa leeyahay waxa iyadoo sidoo kale waxaa isticmaala mobilada, waxyaabahaas ayaa isticmaala. Waxay leedahay in ka badan baa leeyahay in ka badan billion mobile subscribers ayay leedahay caalam guud ahaan. Marka waana sii baraanaysa mustaqbalka ayay leeyahay. Token marka waxaa leeyahay almost isaga wuxuu gaaray, wuxuu ka hooseeya wax badan ayuu ka hooseeya Telecom all time highgeeda. Iyadana wax badan ayay ka hooseysaa markaad fiiriso ayaa leeyahay. 0.06 ayuu ahaa all time highgeedii, wax badan ayay ka hooseysaa, taasoo mar keenaysa inay haysto chance hadday dhaqaaqdo all time highgeeda ku gaari karto ama ku dhowaan karto. Marka weli all time highgeeda wax badan ayay ka hooseysaa, waa haddii uu sii socdo ayaa la qabsigeeda ama isticmaalkeeda. Coinka ugu dambeeya waxaa weeye Plump weeye. Plump iyadana waxa weeye waa space cusub oo soo galay tokenization assetka soo galay. Marka waxaa la iyadu almost waxay taageertaa 144 tokenized asset ah oo real world asset ah ayay taageertaa. In ka badan 170 milyan ayaa iyadana almost lagu kaydsaday projectiga. Marka waxaa leeyahay wuxuu soo jiitay ilaa in ka badan 200,000 oo qof ayaa hadda haysta. Waxay muujinaysaa si quman inuu la qabsanayo. In ka badan 180 mashruuc ayaa ku xiran ayaa leeyahay nidaamka dhaqaale coinkan Plump la yidhahdo. Marka waxay samayn kartaa leeyahay koritaan ayay samayn kartaa haddii real world assetku sectorkaasi uu sii ballaarto, koritaan ayay samayn kartaa. Marka coinankaas ayaa leeyahay ka hor hala iibsado intaan la gaarin dadka khubarada go'aanka ay soo bixin ama ka horba, kulan ka horba in la iibsado ku fiicneed. Laakiin haddii haddeer oo kale qofkii daneynaya research ka badan ha sameeyo. Intaa adiga samee research dhankaaga, ogow mataqaan, qiimay coinku see yahay mustaqbalkiisa, waxyaaba badan ka eeg, meelo badan oo hadda halkan lagu soo koobin kasoo eeg. Markaas ka bacdi gado go'aan haddaa ku gaartid, magarata. Marka anaga badanaaba waxaan fursadaha jira ayaan sheegnaa, laakiin qofka dadka ma dhahno iibsada oo tala maalgelineed badanaaba ma dhahno. Oo qofka talada maalgelintu waxay baahan tahay qofka naftiisa inuu wax badan ka fikiro, khatarta qofku uu noocay tahay, khatartiisu intee qaadan kara, waxyaabahaas oo dhan qofku inuu isweydiiyo isaga. Marka go'aanka isaga iskale. Marka intaas ugu saaxiibayaal, taana markaa ka bixin. Haddii aad channelka ku cusub tihiin, ugu horreyn daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Intaana ka bixin marka subscribe-ka noo saara, waa naga hilmaamin. Haddaa ka shelegta noo saara, sidoo kale follow noogu reeban si faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.